Laakiin waxa aan ognahay dariiqo ijaazo lagu bixinaayo, maalan qaadiriyadoo kale, Sheekh Uweysaa keenay. Sheekh Uweys waqtigii uu noolaa qarnigii 19aad mar dhow waayo. Haddaan aniga ku dhaho war diin qarnigii 19aad la keenay maxay tahay, haddaan ku dhaho garaan u leeyahay, oo markaa adiga i dhahdo diin 50 sano ama 60 sano jirtaad noola timid, markaa i tiraahdid kaba soo qaad inaad 200 sano jirto, maxay isdhaamaan marka? Walidaalika xijaabka laftiisu dalkan dacwadan unbuu la hana qaaday, xaqiiqadiisu saas waay. Innaga waaqic maka been sheegi karno, dadka waaweynna waa joogaan, iyadoo gabadha xijaaban la tuuriyeynayo, dad culumo oo tafsiir akhrinaana ay dhahayaan maradan weyn qalad waayo dhahayo waa arag. Bal marada weyn muxuu ka rabaa? Marada weyn Maxamed Cabdulwahaab maa loola colloobay darteed. Kutubtan aan akhrinayno, kitaabkan iyo kuma taalno qof muslina hala dilo, dad muslimiina hala laayo, kuma taal kitaabadan. Laa usuulu halaaaha kuma taallo, walaa kanaysan ku oolin, walaa kashfu shubahaad kuma taallo, dad hala laayo kuma taallo muslim. Waddankeenna kitaabadan markay yimaadeen, horta wax walbo waqti unbay imaadaan. Duruqda laftoodu waqti aan dheeraynay imaadeen Soomaaliya. Innaga taariikhdaas rasmigoon ognahay, waxay ayagu sheegtaan xagga iga dhig, laakiin waxa aan ognahay dariiqo ijaazo lagu bixinaayo, maalan qaadiriyadoo kale, Sheekh Uweysaa keenay. Sheekh Uweys waqtigii uu noolaa qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad ama qarnigii 19aadouba noolaa mar dhow waayo. Haddaan aniga ku dhaho war diin qarnigii 19aad la keenay maxay tahay, haddaan ku dhaho garaan u leeyahay, nacam, oo markaa adiga i dhahdo diin 50 sano ama 60 sano jirtaad noola timid, markaa i tiraahdid war adiga kaba soo qaad inaad 200 sano jirto, maxay isdhaamaan marka? Diinta saxdaa marka waxa inaan isweydiinno waxay tahay, war adna maxaad keentay wadaadow, maxaad ku soo kordhisay waddanka? Haddaad cilmi fiqhi haddaad qortay, haddaad xadiid qortay, haddaad tafsiir qortay, sheekhow na tusa sheekhan waxa uu qoray. Waa markaas waxaan ku qiimeynaynaa. Haddaad qasaa'id keliya keentayna iyo waxyaabo saasoo kale ah, waa baab kale. Taas ninkii qiimeynayo ha qiimeeya, dadka kuma qasbana. Sheekhan yani kutubtanna maxay keeneen in la dhaho waay. Innaga waxaan ogsoonnaon soo gaarnay iyadoo qubuuraha ilmo la weydiisto, iyadoo roob la weydiisto, iyadoo dadka ziyaaraduba ay ka fahamsan yihiin shardigaan ka soo xiranaa sheekh hebel agtiisa, shardigaan geynaa aan hadda ka hor ka xirtay, wamaa ilaa daalika, intaas iyo wax noocaas ah yaan arkayna, oo rag iyo dumar isla socdo oo salaad aan aad u danaynaynin, oo meeshaas un muhiimaddu ay tahay barakada keen un meesha keen ay tahay, caro la qasanayo, la cabaayo. Waxaas kutubtan dadkii fahmay marka la akhriyey, Ilaahay waa ku daaweeyey. Ilaahayna isaa yaqaan qofkiisa qofka uu abuuray wuxuu ku daaweynayo. Qur-aankaaba wax daaweynaya sax waaye. Qur-aanku soomaha wuxuu isagu meeshan ku qoray, isagu aayaad qur-aan soomaha wuxuu sheegaya axaadiid. Taasaa inaga ognahay. Waddanku marka qofkii waxaan ku soo dhex jiray ama la noolaadayna wuu fahmi karaa haddii Ilaahay towfiiq waafajinayo. Dad carada cuni jiray, dad addoomo u ahaa iyo weliba amwaad yaa Ilaahay uga badbaadiyey sababkiisa kutubtan. Kutubtan aan akhrinayno, kitaabkan iyo kuma taalno qof muslina hala dilo, dad muslimiina hala laayo, kuma taal kitaabadan. Laa usuulu halaaaha kuma taallo, walaa kanaysan ku oolin, walaa kashfu shubahaad kuma taallo, dad hala laayo kuma taallo muslim. Dhibka jiro, fitnada jiro, waxaasay ka timid, waxaasay ka timid, sababay nacam maxay uga timid? Haddaad leedahay shirkigii dadka hala dhaafo, waxaa keenay waxaan dadkiibaa mushrikiin loo aaminay, markaasaa la laayey. Haddii aad leedahay saas, dadka ma aha waxa isdilaayo qaabkaas iskuma dilaan. Intaan garashada aan leenahay soo ma fahmin. Ayb, marka yacni isdilkuna dadaayana waaba ka hadlayay oo yacni kutubtan waxaa kaloo iyadana inaanan ka tegin ay tahay, dad iyagana waxaa jiro kitaabaadkooda iyo qoraalladoodu ay ku caddahay takfiiru lmujtamac, mujtamaca in la takfiiriyo ay ku caddahay kitaabadooda, oo weliba marka yacnii culumanimo iyo hadda iyagu iyo qaababkaas iyo taxliilaadkaas waxa aan lahayn, aadna loogu ta'ahuray.
Oo iyo ta'ahurkii ka yimid ou ka dhashay waxyaabo badan, waxyaabo badan oo fitan noqon kara ay ka dhasheenaa jiraan. Dadkii dadkaas ay halkan u saarnaayeen ayaa waxay leeyihiin dhibka wuxuu ka yimid madhabkan salafka oo la sheegayo, ama yani itijaahan salafiga ah, ama wahaabiyada ayuu ku leeyahay. Nacam, isagana yani waxa uu sheeganayo ama yacnii xisbiga uu u nisbo sheeganayo, marka la fiiriyo raggiisa waxaa laga yaabaa inay ku jiraan daamaad waaweyn oo takfiir mujtamac iyo inay ku jiraanaa dhici karto. Markaad tiraahdid war miisaan saar labadan madrasadan iyo madrasadan kale, miisaan isku saar haddii la dhaho, ma ogola. Kiisa wuxuu rabaa inuu inta saarto, kanna uu yidhaha shartoo dhan halkaanay ka timid inuu dhaho. Marka waxyaabahaasoo dhan marka mufakirna uu isku sheego weliba, nacam, waa bacdi innaas. Waxaan ka hadla aniga oo mufakiriin isku sheego, afka markay kala qaadaan waxyaabahan ka hadla. Kadib maxaa ku xigo? Sunnada in lala dagaalamo, xijaabka lala dagaalamo, waxaasoo dhan. Marka waxaa la gelinaya, waxaa laga dhigaa shaqo wahaabiyo. Dabcan haddii caqiidadu toosto, acmaashu waa toosaya dabcan. Walidaalika xijaabka laftiisu dalkan dacwadan unbuu la hana qaaday, xaqiiqadiisu saas waay. Annaga waaqic ma ka been sheegi karno, dadka waaweynna waa joogaan. Iyadoo gabadha xijaaban la tuuriyeynayo, dad culumo oo tafsiir akhrinaana ay dhahayaan maradan weyn qalad waayo dhahayo, waa aragnay. Bal marada weyn muxuu ka rabaa? Marada weyn Maxamed Cabdulwahaab maa loola colloobay darteed? Macruuf. Marka xijaabka iyo sunnada iyo wax badan waxay ku timid dadku marka ay Rabbi tacdiimkiisa iyo weyneyntiisa iyo taqdiirkiisa marka qalbigooda uu galo, taasaa imaanayso. Dad aan ognahayna qaarkood oo xijaabka qalad uu arki jiro oo la dagaalami jirayna maanta waa la takayufeen hadda, laakiin ma dhahayaan shalay waa qaldanayn. Taasaa yaable. War adiga shalay haddaad yani xataa tajwiidka laftiisa waxaa lagu daray bidcooyinka iyo waxyaabahaas. Nacam, shaqo waxaa laga dhigay camal wahaabiyaa laga dhigay, waa soo gaarnay iyadoo saas tahay. Nacam, oo saa laga dhigo, maxaa tajwiid iyo iska galay tan? Hadda waa lala takayufay, waa lala qabsaday. Marka waxaan rabnaa Ilaahay in laga cabsado, wixii in lagu feeriyo nadro run ah.